Dowladda Tansaaniya ayaa haweeney u dhalatay dalka Australia una ololeysa xuquuqda haweenka oo lagu magacaabo Sarah Kay su'aalo ka weydiinaysa dhalashadeeda, sida uu qareenkeedu u xaqiijiyay warbaahinta. Sidoo kale waxa uu sheegay in haweeneydan oo ku dhalatay Tansaaniya ay saaka u tagtay booliska sida lagu amray, balse markii dambe loo gudbiyey waaxda socdaalka. Dowladda Tansaaniya ayaa ku eedeystay Master Kay inaysan soo celinin baasaboorkeeda Tansaaniya kadib markii ay heshay dhalashada Australia. Inuu qofku isku haysto laba dhalasho ayaa sharci darro ka ah dalka Tansaaniya. Qareenkeeda ayaa sheegay inaysan soo celin baasaboorkeeda, sababtana waxa ku saleeyay inuu ka lumay. Ma isticmaalayso baasaboorkeeda Tansaaniya, waxay Tansaaniya gashay ka hor intaan la xidhin, iyadoo adeegsanaysa baasaboorkeeda Australia, ayuu yidhi qareenkeedu. Haweeneydan ayaa 28-kii Diseembar barteeda Twitter-ka waxay ku soo qortay inay u socoto saldhigga booliska kadib markii uu qof ku eedeeyay inay diinta wax ka sheegtay. Waa aasaasaha haweenka xijaaban ee aan diin haysan, oo ah koox caawisa haweenka dhibaatooyinka kala kulmay inay ka baxaan diinta Islaamka. Waxaa maalintii xigtay lagu soo daayay dammaanad. Isbahaysiga caalamiga ee Muslimiintii hore ayaana soo saaray warbixin ay ku sheegeen in haweeneydaasi wajahayso saddex eedeymo oo ay ku jirto inay qoraal ku soo qortay Twitter-ka ay ku cambaareysay sida uu madaxweynaha Tansaaniya u maareeyay xanuunkii dunida saameeyay ee coronavirus iyo inay isticmaalaysay nambar aan magaceeda ku diiwaan gashanayn. Si kastaba, madaxa booliska Tansaaniya Simon Sirro ma uusan carabaabin eedeymahaas markii uu la hadlayay warbaahinta. Wuxuu kaliya sheegay in su'aalo laga weydiin doono dhalashadeeda. Waa Maxamed Andar, Telefishinka Somali Channel.